Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhaha markas noola fargashiin. Waxaan ku bilaabanaa, saaxiibada qiimaha badan, megastarka caanka ee Bollywoodka Khan Aka Shah Rukh Khan ciwaanada heesta, maadaama maanta loo dabaaldegaya 30 sano uu ka tirsan yahay fanka Hindiya. Sidoo kalena, saaxiibada qiimo badan, maanta kale waxaa usoo baxay filimkii kusoo caanbaxay Deewana oo blockbusterka noqday, oo dabcan Divya Bharti geeriyooday iyo sidoo kale Rishi Kapoorkii geeriyooday iyo Amrish Purigii geeriyooday iyo sidoo kale Raj Kanwarkii geeriyooday. Filimkan sameeya waxay ka dhigantay Shah Rukh Khan keliya ka nool 30 sano ka hor filimkii dabcan Deewana markuu kusoo caanbaxay. Mashruucaas classicga markuu sameeyey kadib gadaal ma uusan soo fiirin, kadibna wuxuu noqday mid ka mid a taariikhda fanka Hindiya atoorayaasha iyo superstarada ugu caansan ee ebed soo maray. Haddaba shirkadda caanka ee Yash Raj Films waxay ka faa'iidaysteen maanta munaasabadda Shah Rukh Khan oo social media haysta awgeed. Waxay soo bandhigeen kaarta idiin muuqato, waa filimka Pathaan, SRK oo qoriga dabcan jabshaha haysto. Sidoo kale dabcan wacad ku maray inuu qabsan doono tiyaatarada markii la gaaro 25-ka Janaayo 2023, hadduu Alla idmo, kuna beegan toddobaadka loo yaqaan dabcan Republic Week ama toddobaadka Jamhuuriga Hindi oo fasaxyo qaran ee jiraan. Dhinaca kaleetana director Sidharth Malhotra, filimkan agaasiman, wuxuu sheegay inuu noqon doono midkan mashruucan midkii ugu halista badnaa uguna actionka badnaa Shah Rukh Khan taariikh ahaan uu sameeyey. John Abraham laadarka eh, Deepika Padukone atirisho koowaad ka eh, Salman Khan muuqaal marti kula doorkiis Tiger 3 kaga soo muuqan doona ama Tiger. Shirkadda caanka Yash Raj Filmsna way maalgelinaysaa. Waxaa le Shah Rukh Khan wuxuu sameyn doonaa soo laabashaan caadi ahayn. Maantana mar kale ciwaanadu qabsaday kadib markii teaser yar oo kooban laga soo bandhigay kaartada dabcan Shah Rukh Khan u gaarka ee Pathaan, oo ay ka muuqato odag inuu diyaarsan dhiig, sidoo kaleeto uu leeyahay jir ahaan diyaarsan yahay, qorigiis u wato. Waxaa la rajeynaya SRK filimkan arrimaha fariinta sirdoonka inuu ku xarakeyn doono in badan, Hindi inuu ku qabsan doono haddii la gaaro horaanta sanadka dambe, hadduu Alla idmo. Haddaba saaxiibada qiimo badan, superstar kasta waxaa soo mara waqti wacan iyo sidoo kale waqti adag. Shah Rukh Khan wuxuu ku jiraa waqti adag, wuxuu u baahan yahay soo laabasho. Markii dib loo eegay waayihiisa fanka, 92 markuu kusoo caanbaxay Deewana, kadib gadaalama uu soo fiirin. Baazigar u xigo, asagana blockbuster noqday. Darr ugu xigay, wuxuu noqday dabcan isla markiiba superstar laga dambeey. Halkii ugu sareysa wuxuu gaaray markuu sameeyey Dilwale Dulhania Le Jayenge 95-tii, kadibna waxaa ugu xigan Dil To Pagal Hai iyo Kuch Kuch Hota Hai. Dabcan awoodiisa inuu kusii adkaystay maqaamka megastarnimada uu gaaran wuxuu dabcan kasbaday intii u dhexeysay 2000 ilaa 2019-kaa sana fanka Hindi uu ka taliyey. Weliba si gaara highest peak ama meesha ugu sareysa wuxuu gaaray 2000 ilaa 2005-tii. Waxaa la waayay ninkan atoor la tartama markay noqoto gudaha Hindiya iyo suuqyada caalamka. Wuxuuna sameeyey filmo badan oo classic oo ay ka mid yihiin dabcan aan soo qaadan karna Kabhi Khushi Kabhie Gham oo kaleeto, Veer Zaara iyo mashaariic fara badan ay ka mid yihiin Kal Ho Naa Ho, Main Hoon Na. Lama gaari karo Shah Rukh Khan. Sidoo kaleetan dabcan markii lasoo gaaray 2006-dii ilaa 2009 wuxuu awoodiisa halkii ugu sareys ku gaarsiiyey markuu sameeyey Don oo kaleeto, Om Shanti Om, Chak De India, Rab Ne Bana Di Jodi iyo mashaariic kaloo classic uu sameeyey. Saa darteed wuxuu qaatay 10 sano qurux badan dibad iyo dal uu dabcan ku kaabeenayo. Waxaa lasoo galay decade kale oo dabcan intii u dhexeysa 2000 ilaa iyo dabcan 2019, 5ta sano ugu horeysa dabcan wuxuu jooga top twoga oo Salman Khan keliya ka sareeyay. Wuxuuna isku celinaya filimada ka mid ahayn Don oo kaleeto, My Name Is Khan, Jab Tak Hai Jaan, Happy New Year iyo Chennai Express halkii ugu sareysa gaaray. Laakiin wixii ka dambeeyay Happy New Year 2004-tii ilaa iminka ninkan wuxuu leeyahay film hit dhammaystiran noqdo, oo wax dabcan naadir oo nagu cusub Shah Rukh Khan oo, saaxiibada qiimaha badan, almost haatan 9 sano sii maraya film hit dhammaystiran uusan sameynin. Way jiraan filmo u guuleysan sida Dilwale oo kale, laakiin Shah Rukh Khan guul laguma cabiray, waxaa lagu cabiray statuskiisa blockbuster iyo super hit. Waxaasna meesha way ka baxeen. Saa darteed marka odaga waxaa saaran pressure aan caadi ahayn, gaar ahaan markii laga cabir qaato filimada ugu dambeeya flop ka noqdo sida Jab Harry Met Sejal oo kaleeta iyo Zero uu ka burburay 2018. Saaxadda ugu dambeysay wuxuu rabaa marka Shah Rukh Khan inuu soo laabtay 4 sano kadib maqaamka ku sareey uu gaaray. Weli waxay ku noqon doontaa hadda 5 sano kadib, maadaama 2023 uu soo laabanayo. From the highest peak to the lowest point ayuu gaaray Shah Rukh Khan. Laakiin ninkan haddii uu soo laabto wuxuu noqon doonaa megastar dabcan boorka iska jafo. Waxaana lagu kalsoon yahay filimadiis markii la fiiriyo Pathaan oo kaleeto, filimka lagu magacaaba Jawan iyo Dunki, 2023 u noqon doona sanad qaasa. Marka aragtidiina ka dhiibta 30 years of SRK, 30 sano Shah Rukh Khan uu soo qaato, halkii ugu sareysan uu gaaray, haddana halkii ugu uu joogo, laakiin still demandigiisa uu sareeya, darajadii superstarnimo uu leeyahay, soo laaban karo 2023 hadduu Alin. Waxaa u rajeynaa King Khan soo laabasho qurux badan inuu sameeyo. Marka si kooban waxaynu kugu dulmaraynay ama summary ah Shah Rukh Khankii soo baxay 92-dii iyo midka maanta 2022 jooga wuxuu u baahan yahay. Asxaabta qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah dabcan dhankaasi waxaan aadaynaa Hollywoodkan soo qaadana, sababta waxaa jirta laba mowduuc oo xasaasi oo taabanaya superstarka caanka Johnny Depp, gabadhii ay kala tageen ee Amber Heard iyo kiiskii maxkamaddu kaga guuleysay. Gabadhan waxay soo istaagtay lacag aan haysta ma lahan.
Waxay dhahda waa musallafay, lacagta laga rabay gaaraysa 10 million US dollar meel aan ka keena malaha ayay ka dhawaad. Saa darteed haatan waxaa le waxay u badantay Amber Heard in dabcan dhammaan hantida ee leedahay la kaashi doono oo dabcan inta la geeyo banaanka naada lagu sameyn doono auction, wax alaala wixii lacag laga helana kadib lagu wareejin doono ninka lagu magacaabo Johnny Depp. Gabadhan waxay leedahay careerkeyga dabcan ama fankeyga wuu lumay, 4ta sano ugu dambeysa waxaan ku mashquulsanay ka dhawaajis kiiska dacwada ee la gashay Johnny Depp. Way ku guuldareysatay oo waxay rabteen 100 milyan looga qaado. 100 milyan maxaa looga qaaday? Ayadaaba kiiska lagu gediyay oo haatan laga rabaa lacag gaaraysa ilaa iyo 10 million US dollar. Marka waxay taagantahay Amber Heard shaqana ma haysta, film jiristana dabcan wejigan ku laabta male, shirkadihii dhan way diideen, hanti kaloo meel ii taalna ma lahan. Waxay tirahdeen marka Johnny Depp lacagtii ugu leeyahay meelaha ka keena male. Saa darteed waxaa leeyahay kiiska maxkamadda loo celin doonaa. Waxay u badantay gabadhan wax kasta haysato in dabcan laga qaado, la xaraashi doono, markii la naadiyo wax alaal wixii lacag laga helo Johnny Depp la siin doono, mustaqbalkan lacagtan uu ka sugan doono, maadaama gabadhan wax lacag aysan haysanin. Dhinaca kale, Johnny Depp waxaa ka cusub shirkadda caanka ee Disney ayaa ninkan madax u salaaxday. Warqadda waxay u daran raaligelin official, waxay dhaheen raalli ahaa maadaama shirkaddan garabkiisa ay ka baxeen superstarkan markii ay socod dacwada Amber Heard ay kusoo ogtay. Gebi ahaanba waxay joojiyeen filimka ku caanbaxay ee Pirates of the Caribbean oo qaybo kala duwan la sameynayo, weliba gaar ahaan doorkiisa Jack Sparrow. Waxaa la rabay in gebi ahaanba Pirates of Caribbean laga tirtiro, laakiin hadda Johnny Depp wuu guuleystay. Disney waxay gaarsiiyeen apology letter oo official ay gaarsiiyeen Johnny Depp xafiiskiisa. Sidoo kalena waxay diyaar u yihiin inay siiyaan lacag gaari 31 milyan oo doolarka Mareykanka oo dabcan magdhow ahaane, maadaama ninkan sumcadiis Disney ay ku ciyaartay, waana shirkad weyn oo dabcan cilaaqaadka u jirtay Jack Sparrow. Laakiin hadda waxay doonayaan dib inay usoo celshaan doorkiisii Jack Sparrow, Pirates of the Caribbean lasii wada, qaybta lixaad laga sii wada franchise. Marka Johnny Depp 4ta sano ugu dambeysay waqtiga adkaa hadda wuu ka baxay, kiiskii dacwada xaaskiisa hore kala dhexeysan uu ka guuleystay. Sidoo kale dabcan shirkadaha ugu waaweyn Hollywoodka ninkan raaligelinaysayna waxay leeyihin raalli ah, waan kugu qaldana, ma tihid qof dabcan dumarku xadgudbo, nala shaqeeya. Waxaan u waras Disney oo haatan dabcan raaligelin ahaan u siinayso 31 milyan oo doolarka Mareykanka. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kalaa soo qaadan karna waxaa qaybkii Ranbir Kapoor wuu soo laabtay Shamshera, inaba caadi ma ahan. Goosgooskiisa wuxuu noqday filimka dabcan haatan afaraad ama shanaad ee lagu daawasho baday markay noqoto goosgooska laga soo bandhigay aflaanta Bollywoodka ee YouTube kaliya laga daawaday. Ayaan ka hadlaynaa 24 saac luqad af Hindi lagu daawado. Channelka waxaa laga daawaday Yash Raj Films. Filimkan wuxuu sameeyey sida officialka u diiwaan gashan 40.75 milyan oo views ayuu 24 hours ku sameeyey ugu horeysay Shamshera oo la daawan doona 22-ka bisha July, Sanjay Dutt laadar ka yahay, Vaani Kapoorna atrisha kuwaad ee ka tahay. Waxaa dabcan ka sarreeyaan oo keliya filimada ay ka mid yihiin KGF Chapter 2 oo qaybta af Hindiga dabcan 49 milyan oo views sameeyey. Prithviraj Samrat Akshay Kumar sameeyey asagana 43.85 milyan oo views sameeyey 24 saac gudaheeda. 83 oo Ranveer Singh sameeyey asagana la imaaday 43.25 milyan oo views, iyo Sooryavanshi oo asagana la imaaday 42.7 milyan oo views. Marka wuxuu noqonaa filimka shanaad ee taariikh ahaan Bollywood ka sameeyan ama dabcan luqad af Hindi YouTube lagu soo geliyey ee ugu daawasho badan 24 hours goosgooskiisa. Waxaana filimkan directorka Karan Malhotra, halka Aditya Chopra uu producer ka yahay. Wanti ahaan waxay ka dhigan tahay marka Shamshera score weyn ayuu sameyn doonaa markii la daawan doono hadduu Alla idmo muddo bil kadib ama 22-ka bisha July nagu soo foole. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybkeed Dulquer Salmaan, superstarka caanka Malayalamka laakiin ka dhexeeya shirkadaha kala duwan. Wuxuu soo bandhigay goosgooska filimkiisa lagu magacaaba Sita Ramam oo ay la sameynaysa gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur iyo Rashmika Mandanna. Filimkan jaceylka iyo sidoo kale fariinta arrimaha militariga ka hadlaya waxaa laga soo bandhigay teaser yar oo kooban oo macaan, qof kastana wuxuu ka helay hogaaminta uu qaadanaya Dulquer Salmaan. Sidoo kaletana filimkan waxaa la daawan doonaa hadduu Alla idmo 5ta bisha Agosto. Waa filim kale Dulquer Salmaan uu ku muujiyay talentiga uu leeyahay, atoorahana wejiyo kala duwan ayuu dabcan ku caanbaxay. Waxaa la xasuustaa sanadkii hore filimkiisii Kurup all time blockbusterka noqday iyo saameynta lixaadal uu la imaaday. Markaana waxaa la amaanaa goosgooska laga soo bandhigay Sita Ramam oo la daawan doona 5ta bisha Agosto. Waa goosgoos dhammaystiran maana teaser laga soo bandhigay oo 1 daqiiqo iyo 14 ilbiriqsi soconayo. Dhinaca kale aan soo qaadana sheekooyin kale ku aadan Jugjugg Jeeyo. Maxaa u suuragalayo? Day two ayay maanta u tahay, xisaabta laba godlow gaara. Waa akhbaar wanaagsan, laakiin filimkan waxaa laga rabaa 30 ilaa 40% saro kacan uu sameeya, taasi uma suuragelayso. Balse akhbaarta wanaagsan waxay tahay filimkan dabcan inuu 10 karoor ka tilaabo doon, u badan tahay 11 karoor, maybe laga yaaba 12 karoor inuu gaaro maanta oo Sabdi ah. Waa akhbaar wanaagsan. Waxay noqon doontaa labada maalmood ugu horeysa lacag ahaan filimkan 21 karoor ayuu ka tilaabi doonaa, waa qiyaasta xilli hore. Saa darteed marka day two waxay u tahay good day u tahay. Waxaa maalinkood waxay u ahayd maalin macquul ah, maalinka labaad waxay u tahay maalin wanaagsan. Waxaa la fiirin doonaa Axadda haddii excellent ay u noqon doonto maalin qurux badan oo ganacsi weyn uu sameyn kara. Laakiin ilaa iminka Jugjugg Jeeyo sida loo ammaanay, afarta xidig la siiyey, ganacsiga uu sameynaya iskuma qalmaan sida hadda muuqato. Hadduu Alla idmo maalinta berita aan la wadaagi doonaa ganacsiga rasmiga markii la fadhiisiyo, laakiin hadda qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa filimkan xisaabta laba gudlaha inuu ka tilaabayo. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, Thalapathy Vijay dabcan warbixin kaga filimkiisa lagu magacaabo Varisu. Waa filimkiisa 66aad oo dabcan la daawan doono feestada Pongal ama Sankranti horaanta Janaayo, 2023. Haatan waxaa la ogaa si hordhac inuu ku matalay filimkan Businessman ama ganacsade. Director Vamsi filimkan agaasimayo, halka Dil Raju producer uu ka kan waa bilingual, luqadaha Tamil iyo Telugu lagu daawanaa. Wararka hoose dabcan waxaa la sheegay haatan Vijay inuu kasoo jeedo qoys awood badan, qoyskan asigoo horkacayo ku matalaya ganacsade. Filimkan xiisaha badan waxaa ku jirta Rashmika Mandanna, atrisha kuwaad ka ah, laakiin rugcadayaal caana ku jiraan ka mid yihiin marka la fisho Prakash Raj kaleeto iyo Prabhu, halka dabcan Sarath Kumarna filimkan uu laadar ka yahay. Waa mashruuc xiisa badan Vijay uu kusoo laaban doono. Vijayna waxaa saaran xoogaa pressure markii laga cabar qaato cadaadis kaga imaanaya filimkiisa ugu dambeeya Beast, inuu dabcan flop ka noqdo heerkii laga filay uu gaari waayo. Marka haddii Vijay uu ku matalaya ganacsade family awood badan horkacaya filimka Varisu, waa arrin kale oo xiiso badan. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub, iyo sidoo kale hal iyo laba kasoo qaadan qodobada Hollywood ka taagan taabanaya Johnny Depp. Intaasaan kusoo celinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.